Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkan waa Rajab Media, aniguna waxaan ahay Sacad Hormuud. Kuna soo dhawaada falanqeyn kooban oo aynu ku eegi doono geeridii shalay uu dhintay muftigii Sacuudiga, Sheekh Cabdicasiis Aala Sheekh. Falanqeynta waxaa igala qayb qaadan doona Sheekh Iid Cabdisalaan oo arrintaasi dhow la socday. Ugu horreyn, Iid Cabdisalaan, kuma ayuu ahaa Sheekh Cabdicasiis Aala Sheekh?
Sacdow, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad eed weydiisay waa kuma Cabdilcasiis Ali Sheekh. Ugu horeyn waxaanu ognahay inuu yahay muftiga guud ee wadanka Sacuudiga, muddo aada u dheerna uu ahaa, lagu qiyaaso 20 sano. Waxa uu geeriyooday daraad. Marka waxaanu si kooban uga hadli doonaa taariikhdiisa oo kooban. Ugu horeyn, Sheekh Cabdilcasiis Ali Sheekh, Ilaahay u naxariistay, waxa uu dhashay sanadkii 1943-kii, waxaanu ku dhashay magaalada Maka. Culimadu waxay tilmaamaan iyo taarikhyahanadu inta ka warramayaan in da-diisu markay ahayd 20meeyo uu indhabeelay, laakiin inta badan waxay sheegayaan taariikhdiisa marka aada loogu dhaadhaco in indhihiisa mid ka mid ay usii iftiimisay oo wax ka arki jiray muddo badan. Laakiin 1981-kii in uu magaalada Jidda yimiday nin dictoora oo u dhashay waddanka Switzerland oo aada ugu xariifa qalitaanka indhaha. Marka hooyadii iyadoo aada ula dadaalaysa ayaa waxay geysay dhakhtarkaasi u geysay. Kadib camaliyadii iyo qaliinkii lagu sameeyey waxau noqday mid fashilmay, guud ahaana indhihiisii uu saas ayuu ku waayey. Marka sheekhu waxa uu ahaa caalim cilmigiisa dadku ay aada u jeclaan iyo wacdigiisa, isla markaana indhala-aaba u ahaa. Marka waxaa la tilmaamaa in hooyadii ay aada ula dadaashay oo iyadoo ay soo garab qabatay ayaa la tilmaamaa.
Waxaa sheegtay inuu indhabeelay, hooyadiina ay la dadaashay. Qaabkee ayay hooyadii ula dadaashay?
Haye, haddaynu ka warrano qaabka ay ula dadaashay hooyadii, dhowr arrimood baan dul istaagi doonaa. Marka koowaad waa xagga cilmiga. Marka uu dalbayo sidee bay ula dadaashay? Marka waxaa la tilmaamay hooyadii in ay sabab u ahayd inuu aqoonta cilmiga diinta uu sii wado, isla markaana ay ku galabgeli jirtay mar kasta inuu tago halkii magaranaysaa cilmiga lagu baranayay, iyaduna ay dhiirigelinta u weyn lahayd. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa oo sheekhu caan ku ahaa inuu ilaalinta salaadaha. Marka hooyadii waxa ay maadaama indhalaha u sabab ahayd oo la tilmaamaa inay masaajidka u kaxayn jirtay. Marka waxay masaajidka u kaxayn jirtay shanta salaadood, maadaama indhalaayada ay sii kaxayn jirtay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa salaada subax ilaa inta masaajidka uu kasoo baxay in iyadu dibadda ay ku sugi jirtay, iyadoo dee dhaxan ay jirto, marka qaarkood uu mugdi yahay, marka qaarkoodna dumarku dee inta badan ay dibadda inay usoo baxaan ay ka cabsadaan, ayaa haddana hooyadii la dadaalaysa oo ay geyn jirtay. Waxaa kaloo marka saddexaad la tilmaamaa sheekha waxaa lagu tilmaamaa inuu xajay 50 sano, inuu xajay baa laga jira. 50 sano ayuu xajka ka qayb galay weeyaan micnaheedu. 50-kaa sano ee uu xajayey iyo sidoo oo kale 200 oo jeer oo cumraystay. Marka dadku inta badan waqti yar bay cumraystay, lakiin isagu 200 oo sano, 200 oo jeerna waa cumraystay, 50 jeerna waa xajay. Marka intaaba waxaa la tilmaamaa cidda xajka wadi jirtay ee hagi jirtay ee u sabab ahayd ee markasta ku caawin jirtay hooyadiiba ahayd oo aada ula dadaali jirtay. Marka 2005-tii bay hooyadii geeriyootay, Ilahay u naxariisto. Qaabkaasay ula dadaashay. Marka arrin kastoo u baahda iyadaa ka caawinaysay. Xagga cibaadadana sida aynu arkayno ayay ugu dadaasho, tusaale ayay u tahay hooyooyin badan oo dee la doonaya inay carruurtooda ku garab galaan cibaadada iyo cilmiga diinta ay baranayaan.
Xilimo ayaa loo magacaabay muftiga Sacuudiga?
Waxaa loo magacaabay muftiga Sacuudiga sanadkii 1999-kii. Marka waxaa la tilmaamaa muddo 25 sano ama 26 sano inuu ahaa muftiga guud ee waddanka Sacuudiga. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inuu yahay muftigii lixaad ee intii ay jirtay dowladda Sacuudi Carabiya inuu yahay baa la tilmaamaa. Marka intii muftiga waxyaaba badan buu ka qayb qaatay oo ay ka mid ahayd in uu isagu naaqishi jiray inta badan ardaydu markay difaacanayaan darajooyinka masterta jaamacadda ama PhD da, inta badan waa ka qayb qaadan jiray. Buxuudta iyo cilmi baadhista isaga guddoomiye ka ahaa oo soo saari jiray inta badan. Fataawaha ugu waaweyn inta badan isaga ayaa markaa muftigii guuda oo arrinkaana ka jawaabi jiray. Marka muddada guud ee uu xilka hayay waxay noqonaysaa muddo 26 sano ah, kana soo bilaabmaysa 1999-kii ilaa iyo 2025-kii oo uu geeriyooday isagoo xilka haya. Ilahay u naxariisto.
Waa hagaag. Iid Cabdisalaan, imise sana ayaa uu galay khudbadda maalinta Carafa?
Sacdow, muddada uu Cabdilcasiis Al Sheekh, muftigii Sacuudiga geeriyooday, Alla u naxariistee, uu gelaya khudbadda Carafo waxay ahayd muddo ku siman muddo 35 sano ah. Marka waxa uu noqday khadiibkii Carafo ee ugu dheeraa taariikhda Sacuudiga iyo taariikhda Islaamka guud ahaan intaaba, ilamaa laga soo bilaabo waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa waqtiga aynu joogno. Khadiibka ugu badan ee galay khudbadda Carafo waxa weeyaan Cabdilcasiis Al Sheekh, muddo 35 sano ah.
Marka haddaan halkaa yaro faahfaahino, khudbatu Carafa waxaa la galaa maalinta sagaalaad ee xujaajtu ay taagan yihiin banka Carafo. Khudbaddii ugu horeysayna Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa galay. Waa khudbaddii loo yaqaanay Xajjatul Wadaac. Nabigu caleyhi salatu wasalaam saxaabada 10,000 gaadhaya uu kula hadlay ee uu sheegay de wax bannaan iyo xaalaan oo aad dee khudbadda aadka u caanka loo yaqaano khudbatu Xajjatul Wadaac. Marka intaa kadibba waa la soo gelayay bil kasta, sanad kasta qofbaa khadiib ahaa, waxaana magacaabi jiray amiirka mar kasta Maka ka talinaya ama ummadda u talinaya Islaamka. Iminkana waxaa magacaabaa boqorka waddanka Sacuudiga. Markaa 1982-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 2015-kii waxaa gelayay Cabdilcasiis Ali Sheekh. Muddada 35-ka sano ah khudbada dee aada u fiicfiican oo dadkuna ay aada u jeclaayeen ayaa lagu bartay. Muddadaa kadib sanadba boqorka cid ayaa u magacaabaa, ciddaas ayaana markaa gasha khudbadda Carafa.
Waa si wacan. Iyaa iminka loo magacaabay muftiga Sacuudiga?
Kadib sheekhu markii uu geeriyooday daraad, Sheekh Cabdilcasiis Ali Sheekh, salaadii duhur kadib waxaa la aasay, salaadii casar baa lagu tukaday magaalada Riyaad ayaa lagu aasay. Kadib habeennimadiiba waxaa lasoo saaray warqad boqorka Sacuudiga uu soo saaray oo ah in muftiga guud ee waddanka Sacuudiga loo magacaabay sheekh loo yaqaano Saalax bin Xumeyd. Saalax bin Xumeyd waa sheekh dhashay 1950-kii, waxaanuu ka mid yahay culimada waaweyn ee ku jira Hay'atu Kibaar Alculamaa Sacuudiya. Culimada waaweyn ee waddanka Sacuudiga hay-adooda iyo ururkaas ayuu ka mid yahay. Waa sheekh haysta darajada sare PhD, in badanna wax ka dhigayay jaamacadaha waddanka Sacuudiga, sida oo kalena qeyb ka ahaa ardayda marka ay difaacanayaan bugaagta inuu iyagana ka eego. Marka sheekhaas ayaa loo magacaabay. Waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay subxana watacaala xilkaa u fududeeyo, kana soo baxay inu rajeynayna, waana ku kalsoonahay. Waa sheekh taariikhdiisa marka dib lagu noqdo aad iyo aad sheekh u wanaagsan weeyaan oo ka mid ah culimada waaweyn ee waddanka Sacuudiga Carabiga.
Daawadayaal, halkaa waxaan kusoo afmeerinaa falanqeyn kooban oo aynu ku eeganay geeridii ku timid muftigii Sacuudiga, Sheekh Cabdicasiis Aala Sheekh. Falanqeynta waxaa igula sugnaa Iid Cabdisalaan, waa anigoo ah Sacad Hormuud iyo dhammaan bahda Raja Media isku dhan oo idinkaga tegeysa. Asalaamu calaykum, fi amaan illah.